Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wakhti wacan iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa wejiga uu fuuqu ka baxo ama soo duuduubma ama gabowga iyo da-aadda age-ku ay sababto, sida loo nafaqeeyo ee qofku aanu wejiga uga gaboobayn, iyo waxyaabaha dabeeciga ee uu dhinaca duleedka ama dusha uu ka marinayo ee nafaqadoodu ay ku daadegayso ama markaa ay gaadhaysa inay maqaarka ay nafaqeeyaan, oo afar shaya iyo sida la iskugu darsanayo ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa insha Allah. Wejigeenu waxa uu yeeshaa wrinkle wax la yidhaahdo iyo layers ama lakabo isdul saaran qofku marka uu weynaado. Sidoo kale qofkii oo dhallinyara ayaa arrintani ku timaadaa, waxaana ka qayb qaata in markaas jidhka nafaqadii wejiga nafaqadii ku jirtay iyo macdantii ku jirtay iyo faytamiinadii ku jira inay yaraadaan. Kadib waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano shrinkage, ama wuu soo ururaa oo wuu soo duuduubmaa oo wuu jacdadaa. Haddaba insha Allah qaabkaas, qaabka dabeeciga ee home remedy-ka loo sameeyo ama qofku isagoo guriga jooga uu arrintaas uga faa'iidaysan karo, ama daaye ha keento ama nafaqadarra ha keento ama xanuuno qofka ku dhacay oo dehydrated markaa uu noqday oo jidhkiisii uu fuuq baxay oo fuuqii uu ka baxay oo nafaqadii uu ka baxay ha noqdo, ama xaalado duruufeedu qofka la darsay ha noqdaan, ama dhafar iyo hurda la'aan ku dhacday qofka ha noqoto. Wejigaagu marka ay fuuqu ka baxo ee nafaqadu ka baxdo ee uu soo jacdado, qaabka iyo waddada aad maraysa ayuu muuqaalkan insha Allah inoo tilmaami doona. Qodobka koowaad, jidhku ama maqaarka sidiisaba waxa uu u baahan yahay faytamiino iyo macdano ama minerals waxa la yidhaahdo iyo compounds ka kooban markaa dareere iyo markaa nafaqo jidhku uu doonayo inuu isku nafaqeeyo. Haddaba afartan shay ee inoo saaran ee uu malabku hogaaminayo ee markaa muusku uu ku jiro ee ay ka mid tahay afagaadhuhu ee sidoo kale timirtu ay ka mid tahay ayaad soo qaadanaysaa. Gurigaaga intaasi haddii ay kuu yaallaan, si toosa oo qurux badan ayaad wejigaagii waad quruxayn kartaa oo waad nafaqayn kartaa oo waad soo buuxin kartaa oo layers-kiibaad ka baabi'in kartaa oo duuduubkiibaad ka baabi'in kartaa oo jacdadkiibaad ka baabi'in kartaa oo finankiibaad ka baabi'in kartaa oo waxaad ka baabi'in kartaa wixii markaas dhammaan wejiga ku keenayay inuu qarbooshaa ama gabowshaa uu isku dhigo. Way ka duwan tahay marka finanka laga saarayo wejiga iyo marka haaraha laga saarayo, qaab gooniya ayaa loo daweeya. Waynu tilmaamnay xilliyo muuqaalla aynu ka samaynay, kuwo kalena insha Allah mar aynu ku xusi doona ayaa jira. Keliya iminka waxa weeyaan jidhkan bilaa nafaqada noqdee soo duuduumay ayaa la nafaqaynayaa oo waxaa lagu sameynaya wax loo yaqaano face nutrition ama nourishment for face. Wejiga ayaa la nafaqaynayaa oo nafaqo lagu guraya, dusha ayaa laga siinaya. Qofku intan wuu qaadan karaa labada afartan aynu tilmaamayno. Jidhka laba siyaabood buu isticmaalaya: dushana wuu ka marsanayaa, waanu cunayaa oo wuu cabayaa oo wuu isticmaalayaa. Labadaa way ayuu uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano qaabka koowaad, malabku noociisa asliga ah ee dabeeciga haddii aad qaadatana, wejigaaga waxa uu ku sameeyaa macdanaha iyo vitamins-ka uu u baahan yahay inuu kuu soo buuxiyo oo wejigu markaas uu kuu tayaysto oo uu soo fooco oo uu markaa nabar wixii layers-kii isdul saarmay ee duuduubka. Waa haddaad malabka noociisa asliga aad joogtayso oo subax kasta malgacad aad ka qaadato, habeenkiina aad qaata ka qaadato, subaxiina aad qaata ka qaadato, wejigaasi wuu isbedelayaa. Sidoo kale waxaynu ku samaysanaynaa compositionka ama isku dar aynu samaynayno wejiga aynu marsanayno ayuu malabku inugu jiraa oo inoo hogaamin doonaa insha Allah. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaa marka laga hadlaayo face-ka, muuska ayaa aada u muhiima. Muuska horeynu u tilmaamnay, faytamiinadii buu leeyahay, sidoo kale macdanihii buu leeyahay ay ka mid ahaayeen markaas iyo maadooyinkii jidhka ka qayb qaadanayay iftiinkiisa iyo nuurkiisa iyo midabayntiisa, maadada loo yaqaano melanin.
Ee ka qayb qaadata wejigu inuu kuu nuuro oo uu kuu nafaqaysto. Qodobka isaguna muhimka ee vitamin A-ga laga helo, ee dusha laga marin karo, ee sidoo kale laga helo vitamin C-ga, ee sidoo kale asagriim ahaan dusha looga marin karo wejiga, waa afakaadhaha. Timirta oo iyadana sidoo kale vitaminiska wejiga u wanaagsan, jidhkana u fiican leh, ayaa la marsan karaa wejiga oo sideeda loo marsan karaa. Kuwan xabad xabad waad u marsan kartaa oo wejigaaga waad u marin kartaa. Malabkii gooni aad u marsan kartaa, timirtii gooni baad u marsan kartaa, muuskii gooni baad u marsan kartaa, afagaadhahana gooni. Laakiin waxay fiican yihiin marka aynu isku darno ee laysku geeyo. Waa markay aadka u wanaagsan yihiin ee tayo fiicanna aynoo samaynayaan ama aynoo horseedayaan. Qodobka koowaad, waxaynu soo qaadanaynaa malabka. Qaado malaba ayaynu soo qaadanaynaa, waxaynu ku shubanaynaa koob ama jabcad ama galaas, hadba sidaa u taqaano ayaynu ku shubanaynaa. Waxaa kaleynu soo qaadanaynaa labeenta qaybta la cuno ee afakaadhaha ayaynu ku darsanaynaa. Waa malabkii iyo waxaynu isku darnay afakaadhaha qaybtii markaas, iyaduna waa hal qaado iyo hal qaado ama hal malgacad iyo hal malgacad ayaa soo qaadanaysaa. Qaybta kale ee runtii iyaduna aadka u muhiimkahay waxa weeyaan inaynu timir, saddex xabo oo timira oo markaa lagu qiyaasi karo hal qaato, ayaa iyadana galaaskii aynu ku ridaynaa, oo markaas aynu lafta intaynu ka saarno timirta qaybteeda xaydha ayaa aynu ku ridanaynaa galaaska ama koobka. Waxaa kaleynu soo qaadanaynaa sidoo kale inaynu markaynu soo qaadano lowska, ee aynu soo qaadano markaa afakaadhaha, ee aynu soo qaadano malabka iyo timirta, saddexdaaba waxaynu ku qiyaasaynaa qaado qaado: qaado malaba iyo qaado afakaadha iyo qaado muusa iyo qaado markaas timira. Intaasaynu isku daqiijinaynaa. Waxa aynu ku ridaynaa hal koombo ama hal galaas ama markaa shay weelahoo godan oo ku inaad markaa waxaad isku dayaysaa inaad isku ridiqdo ama aad isku shiido ama markaa aad ku samayso dhammaan inaad waxaba aad isku isdhexgeliso oo aad isku wada walaaqdo ilaa inta ay jiidanayaan ay dareere ka noqonayaan. Kadib waxaad wejigaaga u marinaysaa sida griimka caadiga ee dadku waxyaabaha wejiga ay marsadaan siday u marsadaan baad u marinaysaa. Si mubaaxa ayaad wejiga dhammaanteed u wada marinaysaa. Ugu yaraan 2 saacadood ama saacad iyo badh buu kuu saarnaanaya. Kadib biyo yaroo diiran baad wejigaaga kaga maydhaysaa. Biyo qabow fadlan ku maydhi maysi. Biyaha aad kaga maydhaysaa inay diiranaadaan baa wanaagsan. Waxaad isku arki doontaa muddo yar kadib wejigaagii inuu ka baxay laayariskii ama markaas waxyaabihii duuduubkii wejigu inuu ka baxay. Muddo yar kadib waxaad isku arkaysaa wejigaagu inuu nafaqaystay oo uu soo buuxsamay. Muddo yar kadib waxaad isku arkaysaa wejigaagu inuu quruxaystay oo iftiin uu la imanayo oo dhalaal uu la imanayo oo werwer uu la imanayo. Fadlan afartaa shay waa marka aad nafaqaynayso wejiga, aad ka saaraysa jacdadka iyo duuduubka. Dadka waaweyn ayaa inta badan muuqaalku aad ula hadlaya. Dadka nafaqadarradu ku dhacday ee wejigoodu soo duuduubmay ee indhuhu ay soo duuduubmeen meelaha indhaha u dhowya ayuu aad ula hadlaya. Dadka sidoo kale markaa iyaguna xanuunsaday ama xanuun iyo nafaqadarra ay ku dhacday xagga in markaas ayuu la hadlayaa. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururinaynaayo. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.